Wasiirkii hore ee waxbarashada dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee sanadkii 2010 ilaa 11, Cabdinuur Sheekh Maxamed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtooyada Soomaaliya doorashooyinka soo socda ee 2020, 2021, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyaheenna Maxamed Cadceed oo nooga soo warrama magaalada Nairobi.
Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadka aadka uga soo shaqeeyay tacliinta dalka, marna soo noqday wasiirka waxbarashada dalka xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee sannadihii 2010, 2011, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga madaxweynenimo ee dalka doorashada loo madlan yahay inay dalka ka qabsoonto sanadka fooda nagu soo haya ee 2021.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, horena uga soo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana wasiirkii waxbarashada sanadkii 2010, 2011. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa maanta inaan ahay murashax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada dhici doonta 2020, 2021. Waa alla mahadii in dalkeennu uu leeyahay isbeddel siyaasadeed oo afartii sanaba uu murashaxiin ay isu soo taagaan, afkaartooda ay dhiibtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u muujiyaan in isbeddelku uu yahay wax u wanaagsan dimuqraadiyadda, wax u wanaagsan dalka horumarkiisa, in dalku lahaado dad badan oo istijaabiya, afkaarna kusoo kordhiya horumarka Soomaaliya.
Doctor Cabdinuur ayaa aaminsan in afartii sano ee lasoo dhaafay dalku uu galay marxalad adag una baahan yahay isbeddel iyo samata bixin.
Walaalayaal, dalku wuxuu soo maray 4 sano. Afartii sano ugu dambeysay wuxuu soo maray siyaasad aan fadhinin oo aan deganayn oo keentay in dalku uu marxalado culus maro, dhibaatooyin fara badanna ay ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartay. Runtii wax badan oo wanaagsan oo la qabtay way jiraan, hase ahaatee dalku waxaa la dhihi karaa afartii sano lasoo dhaafay horumar muuqda oo dalku uga dhaqaaqay maalintii xukunka loo dhiibay xukuumadda maanta jirta oo 4 sano maraysa, in isbeddel muuqda oo dalka ka dhicin, horumar muuqdana uusan dhicin. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday asbaabo badan. Marka hore, in hoggaankii loo doortay in dalku uu horumariyo uu ka leexday dastuurkii qaranka ee lagu soo doortay. In dastuurka lagu dhaqmo wuxuu keeni lahaa in barnaamijka federalismka oo Soomaalidu dooratay la hormariyo.
Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ku wado maamul goboleedyada dalka.
Dowladdu waxay mashquul ku noqotay la dagaalanka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federalismka. Inuu xun yahay, inuu fiican yahay, Soomaalidu waa iska wareysan kartaa, waana la bedeli karaa. Hase ahaatee dowladdu meeshay ku mashquuli lahayd horumarka dalka, waxay ku mashquushay inay hoggaanku iyada gacanta ku wada dhigto oo ay baalmarto siyaasaddii dalka. Dalku wuxuu u baahnaa in lala dagaalamo oo si mug leh loola dagaalamo Shabaab. Waa laga sii jeestay Shabaab. Waxaad moodaa maanta inay gacanteedu furan tahay oo meel alla meeshii doonta ay ka dagaalamayso.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa ballan qaaday haddii kursigaasi loo doorto in dalkaasi isla eg loo wadaagi doono muxaafad iyo mucaarad, waa sida uu hadalka asaga u dhigay.
Waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla subxaanahu watacaala noo garto inaan xukunka dalka la wareegno, inaan soo celino heybaddii iyo maamuskii ay lahayd dowladnimadu, in aan ummadda Soomaaliyeed u soo celinno in dalka la wada wadaago oo mucaarad, muxaafid, muwaadin ay wada fadhiistaan oo ay talada iyo qorshaha dalku ay qayb ka qaataan, in aqoon-yahanka, waxgaradka, culamaa udiinku ay talada wax ku yeeshaan, in dowlad wanaag iyo dowlad hagaag ay ka dhacdo ummadda Soomaaliyeed oo aan usoo wada jeesano howl, higsi iyo haybad iyo horumar oo ujeeddadoodu ay tahay in dalkaas uu lahaado barnaamij qorshaysan iyo meeluu ku socdo oo 4ta sano soo socota oo Alla subxaana wa tacala la gaarsiiyo.
Maxamed Saacid Cadceed, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka qayb galay siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sanad kasta hadda oo kale lagu qabto magaalada Muqdisho.
Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo haya.
121 sano ayaa ka soo wareegatay geerida Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Suufi. Siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo sida taariikhda lagu hayo gumaystihii kala dagaalamay diinta Islaamka ayaa waxaa siyaaradiisa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka, wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin iyo qaybaha bulshada. Siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaa ka qayb galay kumanaan culimaa udiin iyo qaybaha bulshada, waxaana barxadda qabuuraha Sheekh Suufi degmada Wardhiigley lagu soo bandhigay digri salaan. Ugu horreyn, Sheekh Cali Dheere oo ka tirsan wasaaradda diinta oo qaafta ayaa ka hadlay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waddankan xagga diinta iyo xagga dawladnimadaba ka qayb galay, kana gaarsiiyey derajo muuqata, heer la taaban karo gaarsiiyey. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahay ragga culummada Soomaali tacliimiyey, wuxuu ahay ragga isticmaarka inuu diinta Islaamka uu soo farageliyo ragga ka diiday ayuu ahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cismaan Dhuubow iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabduqaadir Baqdaadi ayaa si wadajir ugu hadlay taariikhdii fidinta diinta Islaamka ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Marka hore waxaan runtii aad farxad ii ah oo dhinacayga fadhiya ee guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan ka dareemaynaa dalka runtii wanaagga iyo fifaalo ee weynaynta culummada ee taariikhda iyo wakhtiga adag dalka soo qaatay ee soo gaarsiiyey marxaladda hadda maanta aan marayno in culummo ay soo gaarsiinaysay.
Waxa meeshaan nagu kulmiyeyna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada uu doortay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Sida aan halkaan uga jecelnahay oon halkaan ugu dhoobannahay si ka qiimo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samadiisa uga jecel yahay. Malaa'igta Ilaahay baa jecel, awliyada Ilaahay baa jecel, ahlu samaa jecel. Samada jacaylkii looga qabay natiijo ka dhalatay waaye qubuulkan dhulka yaalla ee dadkaani cid soo qahartaayoodan jirin uu Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay dadkaani iskugu yimaadeen halkan.
Xildhibaan Jaylaani Nuur Iikar oo ka mid ah qoyska Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ka qayb galay siyaaradii 120aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Waxaan anagoo ku hadlayaa magaca axfaadda Sheekh Suufi, waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Ahlusunna, duruqa suufiya meel kastay joogaan. 121 sano ayaa ka soo wareegatay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi geeridiis. Maasha Allah, waa loo jeedaa sida loo sheegay, Ilaahay qofkuu jeclaaday ummaddiisna ay jeclaataa. Ummaddan meesha isugu timid oo tiro intaan la eg hal qof lagama waaynayo oo faataxa mara, faataxada laga aqbala. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay inuu waddankan noo dejiyo. Waxaad faataxa ku maraysiin Ilaahay cadow gudaha dibadda naga qaado, Ilaahay xaqa inuuna tuso.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee ziyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ka soo wareegtay 120 sano. Waxaad ku garan kartaan culummadii Soomaaliyeed oo ka soo shaqaysay diinta inay dadka baraan, culummadii Soomaaliyeed oo u soo halgantay inay diintaani dadka ay ka dhasheen ama ummadaha ay maalaan baraan awgeed ayaad halkan u timaadeen si aad u weynaysaan Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana idinka muuqataa shucuur aad u culus oo ah sheekhiina inaad jeceshiin.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad uu ku shaacinayey inuu yahay musharax u taagan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koona ayaa ka qayb galay munaasabadaas oo warbixintan inooga diyaariyey.
Xaflad uu ku soo bandhigayay murashaxnimadiisa xildhibaannimo Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka dhacday Muqdisho, taasoo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo saraakiisha ciidanka. Munaasabadan uu ku shaacinayay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala inuu yahay murashax u taagan tartanka xildhibaannimo ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Waxaa ii muuqataa mudan Cadaala inuuba yani aad bada inuu dowladihii Yurubka ahaa aan dhagaysan jirin si isku sharaxi jireen buu isku sharaxay, fikradiisa uu keenay, aad iyo aad buu u muujiyey. Intaasoo qodobaa way ka muuqdaan waxqabadkiisii. Waxaan qabaa 10 iyo dhowrkaa sano uu Cabdiraxmaan siyaasadda ku soo jiray, inta uu qabtay anugu nuskeed ma qaban. Haddii aan lahayd xagga qarannimada iyo si ugu soo dadaalay warfaafinta iyo dhibaatada u soo maray siyaasadda bahalkii warfaafintan, yani sida uu ka soo maray.
Marxaladda maanta meeshaan ka socota aad iyo aad baan ugu faraxsanaha aniga, si kal iyo laabo baan ugu faraxsanaha. Wiil yar oo dhallinyaro ah oo weriye ah oo waxbartay aad buu gabdhaha u qiimeeyey, intuu qiimeeyey laba jibaarkeed baan qiimeynayna annaguna. Siyaasiyiinta waa nooga duwan yahay, waana nooga fiican yahay. Waxqabadkiisii hore iyo midka uu hadda soo wadana waan ugu hambalyaynaynaa.
Marka waxaan leenahay mudane Alcadaala waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Codka aad ka rabto beeshaada iyo ummadda kale oo Soomaaliyeedna waa lagu siinayaa, gaar ahaanna anigu kayga midkaygana waa siinaynaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw. Dadka kaleoo meesha iskugu yimid marti sharafkani, waxaa la rabaa qof walba inuu qiimeeyo qofka uu dooranayo.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka hadlay waxa uu doonayay inuu qabto haddii uu ku guuleysto xildhibaannimada uu u tartamayo.
Sidii aan ballan qaaday, warkayga iyo ballanqaadkaygu wax qoran ayuu ahaan doonaa, qiyaas ma ahaan doono. Waxaas qoranna cid igula xisaabtanta oo dadkoo dhani ma wada imaan karaane, wakiil idinkaga ah oo intii anigay soo gaari weysaa ay gaari karto ayaa jiri doona haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, dad badan oo mudan inay hadlaan oo halkan jooga oo laga yaabo inaan loo yeerin, inaan u cudur daarto, inaan raaligeliyo, si gaar ah inaan ugu mahad celiyo gabdhaha oo adeer Gacmo Dheere uu hadda ka hor ii sheegay kulankan kulankii ka horreeyey, maantana ay ku noqotay in munaasabaddii ugu badneed oo beeshaan ay dhigato oo gabdha ka soo qayb galaan ay tahay. Sharafay ii tahay, waana ku faraxsanahay, waana aaminsanahay bulsha meesha ay wax ka noqoto oo ay ka qabowdo oo ay ka horumarto oo ay ka wada socoto waa hooyada waaye.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada ku soo jeeda degmada Qoryooley ayaa maanta waxa ay munaasabad soo dhoweyna ugu sameeyeen magaalada Muqdisho Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ugaaska ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, salaadiin, haween iyo qaybaha bulshada ka soo jeeda degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha hadal ka jeediyey waxgaradkii, aqoon-yahanadii iyo haweenkii goobta ku sugnaa.
Ahlu khayrna waxa waay asaasihiisana qayb uu ka yahay. Maantana waxaan leenahay ugaas, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo walaalahaagii iyo reer Qoryooley.
Alxamdulilah alshuruwa, maanta waxaa farxad ii ah anigoo 40 sano Qoryooley aan ka maqnaa. Reer Qoryooley badana 2000kii iyo labankii Xamar aan soo galay, hal iyo laba maahane inta kale aan arkin oon waaysanaa. Farxaddan maanta waxay u sugantahay Ilaahay ka suko, waxay u sugan tahay ugaaskeena intaan reer Qoryooley iskugu keenay.
Kulankan oo hadda qiimaha leh oo maaragtay Ugaas Maxamed khayr Allaha siiyey oo bilaabay, waxaan maaragtay ugaaska ugu hambalyaynaynaa kuna garab taagannahay maaragtay in maaragtay wanaaggan uu sameeyey in maaragtay adduunya aakhiraba Ilaahay salkiisa wanaag ka dhigo.
Horta maanta maalin kheyr badan oo aad u wanaagsan waaye. Haddaan anagoo reer Qoryooley ah dhan inta isugu nimid oon is arkin muddo, Muddo 40 sano dadaan arkinaa fadhiya maanta meesha. Waxaad in leeyahay reer Qoryooley haddaan nahay dad aad isu jecelaanahay oo isku niyadsan. Qabiilna dad u xisaabtama weligeen ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaan jeclahay sida tan maanta aan haysanno mid ka fiican in Ilaahayna gaarsiiyo.
Qoryooley markaan dib ugu noqdo, aabbayaasheennii asaasay waxay ahaayeen dad isku xiran oo hal ah oo hal meel ka soo wada jeedo. Xaqiiqatan kow iyo laba mala dhihi karo waxa ay qabteen. Annagana waxaan isku dayeynaa, kolley maba gaari karnee, inaan dib aan u hananno.
Waxaan soo hiloobay meel iska dhaladay Qoryoolayaa seedi ilaa Farsoolayaa dareer. Taasaa siin tusaase xubul wadan min aliimaan yaa ka mid ah, waddanka jeclaansha iimaanka ka mid ah. Nin iimaan le ayaa sidaas weelo kore, laakiin kale maba ogbo meel isku dhalad iyo badhaafi maqanya baya. Marka soo nagasho wanaagsan, Ugaas Maxamed Jaamac, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Reer Qoryooley maanta nisyaantii isbarti.
Ugu dambeyn, Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada deggan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Sida sharafta leh aad ii soo dhowayseen, aad cimaamadda igu saarteen, koofiyadda igu rogteen, xoolaha aad igu qasheen, walaalnimada ku dheehan, anigoo safarna ah oo u socdo gobolladaas dhexe iyo muxuu ahaa iyo waqooyi iyo bari. Intaasna waxaan ugu socdo wax kale ma aha. Berimo afar waab dhoowayaan ku soo hormarsiiyey oo meesha xuduntayda ku dugneed. Gobolka Banaadirna maanta waa midaan aan joogno oon iyadana aan maaragtay sida sharafta leh la igu soo dhoweeyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka ee maamul goboleedka Galmudug oo muddo safar ugu maqnaa waddanka dabadiisa ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, sida uu noogu soo diray warkan wariyaha nooga soo warramo halkaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, oo safar dibadda ah dalka kaga maqnaa, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka oo ay weheliyaan xildhibaano howlo shaqo u jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa garoonka Ugaas Nuur waxaa kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo hordhac ah la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada oo ay ka wada hadleen howlaha horyaalla baarlamaanka iyo sidii looga shaqayn lahaa dardargelinta habsami u socodka kulamada baarlamaanka, maadaama golaha ay horyaalaan shuruuc fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen xubnaha baarlamaanka, isagoona dhanka kale faahfaahin ka bixiyey ujeedka safaro oo uu ku soo maray dalal ay ka mid yihiin dalka Turkiga.
Aniga waxaan ku baxay awalan safar caafimaad oon u aaday dalka Turkiga. Alxamdulilah, safarkaasina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Marka kale waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo muddadii koobneed oo baarlamaankan uu jiray, shaqadii aad qabateen, dardarta aad ku wadeen. Hadda waktigan la joogo, hindisa sharciyeedyadii xukuumaddu ay ku shaqeyn lahayd wasaaradda aad gacanta ku haysaan, aada wakti badan geliseen. Aan ogahay waqtiyadaas aysan jirin wax jaanis oo aad leedihiin ood ka shaqaynaysaan ama diyaarinta ama ka doodista ama ansixinta. Waktigii fasaxana uu dhow yahay oo maxaan ku yidhahdaa ay muddo kooban dhowr iyo toban beri ay ka dhiman tahay. Oad ku tala gasheen inaad ku dhammaysaan maalmahaas ka dhiman fasaxa shuruucdii ay la yimaadeen wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug dhammaantood. Waa laga yaabaa in qaar dhiman yihiin oo ay weli soo wadaan, laakiin sida ay soo gaartay badiba way soo gudbiyeen, baarlamaankuna gacanta ku haya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baad ku mahadsantihiin shaqada waajibka aad gudanaysaan oo aad ka haysaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, magaalada Dhuusamareeb.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay ka digtay mawjad labaad oo ah cudurka coronavirus oo laga cabsi qabo inuu kusoo labakacleeyo qaaraddan Afrika. Hay-addu waxa ay sheegtay in qaaraddu aanay xamili karin xanuunkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa ka digtay in Afrikan aysan xamili karin mawjad labaad oo COVID-19 ah, iyadoo sheegtay intaasi saameyn ballaaran ay ku yeelan karto.
Dhaqaalaha qaaradda. Digniinta WHO waxaa imanaysaa iyadoo sare ay u kaceen kiisaska fayraska dalal badan oo dhowaan yareeyey xaaladii xayiraadaha. WHO ayaa sheegtay in fayrasku uu noqon doono mid aan la xakameyn karin haddii dalalka Afrika ay sii wadaan khafiifinta xayiraadaha iyagoo aan meel dhigin qorshayaal looga hortegayo xanuunkan. Agaasimaha guud ee Afrika Matshidiso Moeti ayaa sidoo kale sheegtay in qaaraddu ay qeybteeda heli doonto haddii lasoo saaro tallaalka fayraska. Tan iyo markii uu dilaacay cudurku, waxaa qaaradda Afrika la xaqiijiyey inuu asiibay 1.6 milyan oo qof, iyadoo in ka badan 19,000 oo qofna ay u dhinteen. Weli halkaad nagala socotaan waa Universal TV oo aad si toosa u daawanaysaan warka caalamka oo aan idinka soo gudbinayno xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu taageerayey musharax xildhibaanka golaha shacabka Cabdifataax Diiriye Siraad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdifataax Diiriye Siraad oo u sharaxan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 116 oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madasha ay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa aqoon-yahano, culimaadudiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada inteeda kale, iyagoo sheegay inay taageerayaan musharaxa dhalinyarada islamarkaana ay ka rajeynayaan isbeddel ballaaran. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii dhallinyaradii munaasabadaasi ku sugnaa, iyagoo taageero u muujiyey musharax Cabdifataax Diiriye Siraad.
Waxaan markaa soo dhaweynaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah oo tartamayso oo kursigan beesha rajada kale. Si guud baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay tartama, waxaan leenahay ra'yigiina soo bandhiga.
Markii hore aan fadhiyay xafladda waxbaa ii sawirnaa, markuu hadlay musharaxa uu hadlayna waxbaa ii soo sawirnay. Markii hore waxaa ii sawirnaa inaan taageerna Cabdifataax inuu yahay nin dhalinyaro ah, vision leh ee wax u muuqdaan. Xafladda markaan dhegaystay hadalkiisa, wax kalaa iga baxo, waxay ahayd inaan taageerayna maanta musharaxa waddanka hogaamin doona berito.
Halka keliya oo aan u baahannahay ama xildhibaanka keliya oo aan u baahannahay waa kuma? Inaan isweydiinaa muhiima. Dowladdii Carte ilaa hadda xildhibaanna matalaa jiro. Haye, walaalaheen Amisoma maalin walba derbiga aan qarqaraacayna waa inuu oday naga horeeya markaan xildhibaankeena raadinayn. Taas waxay inoo caddaynaysaa matalaad inaysan jirin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Imaam Cabdirashiid Cabdi Guure, isagoo sheegay inuu aqoon badan u leeyahay musharax xildhibaan Cabdifataax.
Ninka la yidhaha Cabdifataax aniga wuxuu ii leeyahaa xasuus gaar ii leeyahay. Aabihii baan saaxiib ahay, aabihii dadkii soo wada koray baan ahayn, saaxiib baan ahay, aabihii baan saaxiib ahay. Ko wuxuu kaloo xasuus gaara igu reebay yacni hamiga uu leeyahay. Qofku hadduu hami qaali yimaado, waxa weeye waa wax cajiib wey. Yacni hamigiisu uusan ku koobnayn xildhibaannimo maanta ah ee rabo inuu hore u socdo. Marka waxaa weeye ha jiro ha joogo, suu u sheegayna hadduu guulaystana waa soconayaa, hadduusan guulaysanna waa sii socodsiinayna, waa wadaynaa insha Allahu tacaala, meesha uu rabaan gaarsiin doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana waxqabadkiisa halkaasi ku shaaciyey musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdifataax Diiriye Siraad.
Insha Allah waxyaalaha aan wax ka qaban doono waxa u horeeyo waxbarashada. Waxaan leeyahay target iyo goal. Haddii aan guulaysto 4ta sane u horeyso, goalka iigu weyn oon leeyahay waxaa ka mid ah ugu yaraan 100 arday inaan jaamacado u diro. Sidoo kale hadafka labaadan leeyahay waxaa ka mid ah dadka wax soo bartay, dadka ehelkayga iyo ma arkaysaa aan kursigan ku matalo, inaan shaqo la raadin oo shacabka reer Gedo ay ii arkaan xildhibaankoodii, siyaasigoodii, hogaamiyahoodii. Hadday ii arkaan, waxaan rabaa taas iyada inay u abaalmariso doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u tartami doonaa kursiga madaxweynimada Jubbaland.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaha kala duwan ee ay ku shaacinayaan musharaxnimadooda musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya ee golaha baarlamanka. Ee Ambasador Nuur Cabdi Maxamed ayaa isaguna shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya golaha baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Maxamed Ciise Koona.
Munaasabaduu ku shaacinayay murashaxnimadiisa Ambasador Nuur Cabdi Maxamed oo u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladdan uu kusoo bandhigayay murashaxnimadiisa xildhibaannimo ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada. Qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan uu ku shaacinayay Ambasador Nuur Cabdi Maxamed inuu yahay murashax u taagan xildhibaannimo ayaa sheegay inuu u qalmo xilka uu u tartamayo murashaxani.
Ujeeddadana waxay tahay musharax Nuur Cabdi Maxamed in, maxaan ku idhaahdaa, beeshii uu ka dhashay aqbalkeeda uu ku yimid meeshaan. Marka dowladda dhexena waxaan u sheegaynaa sidii annaga aan u aqbalnay ayagana inay u aqbalaan.
Waxaa farxaddeenna ah waa ninkii koowaad oo geesanimo, dhiirinaan, tolkiisa, macalin gabdhihiisa, culamaauddiinka isku wacday waa Nuur. Waana soo dhawaynaynaa, waana la dardaarmaynaa inaa Ilaahay isu sahlo kursigan. Ninkii Ilaahay isu calfo cid ka celin karta male.
Haa, Nuur Cabdi Maxamed ayaa dhigay, waa ku mahadsan yahay. Aad baan aad baa u toobneenay hooshaan asnoo qabtay. Tolka kulli waa ku wada faraxsan yahay. Dowladdana sidaasoo kale waa uu sheegaynaa si unaka ugu faraxni, macnaha hanoo garab qabato asagana.
Nuurow, hadduu Ilaahay kuu calfo, calafka Ilaahay baa le, ehaysiinta Ilaahay baa le. Walaalahaa way ku jecel yihiin, saasay ay kuugu yimaadeen, laakiin ehaysiinta ayagu ma laha. Ilaahaygii khaaliqa ahaydna abuuray baa leh. Ilaahay ha kuu ehaysiiyo, walaalahaadna garabkaagay taagan yihiin.
Allah kugu anfaco doorashaada, nasiibkaada. Laakiin maanta waxaa xaqiijinaya ina musharaxa tiid oo maarata beeshaada aad codsatay, ayagana ay ku yeerteen, oo horena ay ku codsadeen, adina codsatay, ayagana ay ku yeereen. Aan maarata meesha aan ka caddaynaa.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Nuur Cabdi Maxamed ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo uu wax badan ka qaban doono shaqooyinka looga baahan yahay.
Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ku hadli doono codkiina, ka hadli doono meelaha fagaaraha maaragtay dowladda, cabashooyinkiina, kana shaqayn doono sidii wax loogu qaban lahaa. Inaan bogaadiyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay u soo celisay adeegyada dowladnimo, sida ciidankeena ay u dhistay. Ciidankeena maanta wuu ka xoog badan yahay sidii hore, sida dhaqaalaha ay u kordhisay. Waxaa sidoo kale si gaar ah uga mahad celinayaa ama ugu bogaadinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaaladii uu ku xaliyey khalalaasihii huweysnaa ee gobolkeena.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Waddanka South Africa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada booliisku ay xabsiga u taxaabeen 13 qof oo Soomaali ah oo la sheegay in ay bulshada ka iibinayeen alaabooyin ay wakhtigoodu dhacay, islamarkaana iyagu ay dib u warshadeeyeen. Ciidamada booliiska ee waddanka South Africa ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga ay u dhigeen ilaa 13 ruux oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey in bulshada ay ka iibinayeen alaabooyin wakhtigoodu dhacay oo la sheegay in iyagu ay dib u farsameeyeen. Booliisku waxa ay la sheegay in ay galeen warshad lagu farsameeyo waxyaabaha dhacay oo ku taala dalkaasi, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi laga soo xidhay 13 qof oo dhammaantood Soomaali ah. Sarkaal u hadlay ciidamada booliiska ee magaalada Springs ee gobolka Gauteng ayaa sheegay in raggan ay xidheen ay ku wareejiyeen hay-addan dambi baarista, waxaana ay sheegeen in dhowaan maxkamadda lasoo taagi doono. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamadu ay burburiyeen qalab kala duwan oo dhacay, kuwaasoo lagu farsameeyey warshadda. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa inta badan waxa ay la kulmaan dilal iyo boob hantiyeed oo ay u geystaan Dadka South Afrikaanka ah ee waddankaasi. Lama soo hubo raggani in dembiga ciidamada boolisku ay ku haystaan inuu mid runa yahay iyo mid sida dhacdaba laga sameynayo oo loogu raadinayo kiis. Weli halka aad nagala socotaan waa warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Odayaal iyo waxgarad ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in beela la sheegay in aanay helin saamigii ay ku lahaayeen kuraasta Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya la siiyo. Wariyaheenna Maxamed Madani ayaa warkan Boosaaso nooga soo diray.
Odayaal dhaqameed saxaafadda kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa ku baaqay in beelaha aan matalaadda ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin matalaadda baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha ayaa sheegay in saami qaybsiga beelaha ee baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah ay ka jirtay tabasho ay qabaan beelaha qaar, kuwaasi oo qaarkood aan marna matalaad ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa la doonayaa wax kasta oo ninka uu mas-uulka ka ahay inuu ummadda u xaqsooro. Annagu markaanu hadda ka hadlayno inaanu saami naga maqan yahay, waxaa jira dad jooga oo waxbaba aan lahayn, xildhibaanna wax ku lahayn, wax kale wax ku lahayn, meel laba wax ku lahayn. Annagaaba haatan cabanayno oo maaragtaa wax leh, laakiin dadan waxba lahayn baa jira. Waxa la wadaagaana dalka wixii yaal weeye. Waxaan leenahay dadka madaxda ah, berrito waxa aad haysaan Rabbi waa idinkula xisaabtamayaa. Waa in loo xaqsooraa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Annaga waan ka hadlay ahayn Puntland keliya, meeshii ummadda Soomaaliyeed ay joogtaba waxaa la rabaa ninka mas-uulka ka ahi inuu u xaqsooro oo waxa meesha yaal innaga waxa weeye beer ilaah un beer gaaro hayna ka dhigin. Laakiin cadaalad markay tahay waa markii nin waxla iyo nin shar haysta la helo cadaalad darradu iyo nin qatan. Haddii markii xabad xabad loo wada gaarsiiyo inta waxla oo wax weyda, waa sax weeye, waa ku saxan yihiin. Laakiin qolana dhiila buuxsato, qolana waxba ay weydo, waa cadaalad darro. Aakhirana berri waa la isweydiinaya. Nin kastaaba aakhiradiisa ha u xisaabtamo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedana ha la badbaadso oo se islaamnimo iyo maaragtaa dowladnimo iyo waxgaradnimo iyo walaalnimo ku jidho, ninkii maaragtaa isu soo qaada Soomaaliya inuu wax ka noqdoba ha u shaqeeyo si cadaalada.
Waxaa la go'aansaday in Soomaaliya la badbaadiyo. Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa waxa wax lagu qaybsaday 4.5 si dadku ay isu raacaan, laakiin cadaaladdii saxda ahayd lama gaarin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed sidii hore loogu badbaadiyey, badbaadadii bay weli ku jirtaa. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Waxay rabtaa in cadaalad wax loogu qaybiyo, sida cadaaladdu tahay in la raaco, Ilahay dartiid wax loo qaybiyo, cadaalad la qaybiyo, dadka laisu soo dhoweeyo. Sidaasay wanaaggu ku imanaya, sharaftuna ku imanaysaa. Puntlandna waxaan rabnaa sidaas oo kale in dadkii cadaalad loo eego, cadaalad lagu shaqeeyo, dadka wax loo miisaamo, xaaladda dib u eegis lagu sameeyo.
Laakiin waxaanu codsanaynaa, maadaama beeluhu ergooyin ay soo xulayaan, ergooyinku inay noqdaaniin dhallinyaradu inay qayb ku yeeshaaniin oo doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin in laga helo. Waxaan kaleeto taabanayaa xildhibaanadii dowladda federaalka ahayd, dowladda Soomaaliya hadda jirta soo dhisay 2017-kii, meel fiican bay wax gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya. Dowladda hadda jirta xildhibaanadii soo doortay bay ahaayeen. Dowladda Soomaaliyana maanta wax fiican bay qabatay. Waxaan rabnaa marka xildhibaanada hadda soo bixi doonaahina inay halkii wax ka sii wadaaniin.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa soo badanayay wararka sheegaya in ay soo xoogeysanayso xatooyada lagu sameynayo caruurta yaryar ee ku dhaqan magaaladan Muqdisho. Waxaana jira caruur ilaa hadda lala-yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen oo waalidkood ay raadinayaan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa u kuurgalay oo noo soo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Ciise Koona.
Sida ay u raadinaysay wiilkeedii yaraa ee Cabdiraxmaan oo ka maqan muddo isbuuc ah ayay u waalatay hooyo Fahma Macalin Maxamed, waxaana haatan lagu hayaa xaafad ka tirsan degmada Dayniile iyadoo ku sugan xaalad daran. Hooyada u waalatay maqnaanshaha wiilkeeda Cabdiraxmaan Shire oo 12 jir ahaa ayaa aaminsan in laga xaday wiilkeeda, sida uu ku warramayo Cabdulaahi Jimcaale oo abti u ah wiilka la weysan yahay.
Say u wareegaysay oo u wareegaysay oo maalin soo hoyeysay oo subax baxaysay oo soo hoyeysay, subax soo hoyeysay, habeenkii dambo markay soo hoyeysay is hadalay bilowday, iyadoo isla hadlaysay timid. Say isla hadlaysay, isla hadlaysay, habeenkaas hadal waa ugu baryay. Kabacdina waxay markaa tuuriyays dad, waxaa ku baraka dad tuuriyays iyo Saan yeel iyo wax dadka caay iyo wax wadagaalbahdil iyo wixii waxay keentay canugii waa la xaday iyo dooda badanay keentay. Saas dooda mashquul keeni shalay galabaan doonay, xalay haddii la wadda la ogolaado, xalay intelligence kursi, xalay 12-ka waagaan noo soo koyno baray, saakaan soo qaad intaan keenay. Marka berriyad waxaan isleeyahay bal sabdiga dhakhtar iyo berrina quraan saan rabaa, sabdigan dhakhtar gey qoftu way isla hadasheen.
Cabdiraxmaan ayaa markii dad ugu dambeysay waxa uu aaday dugsi quraan oo uu dhigan jiray, waxa uuna ahaa wiil fahanka ku fiican sida uu sheegayo Cabdulaahi Jimcaale.
Wiilku canug taamuhu ahay, canug fiican u ahay, dugsi dhigaa qur'aanka waxay uga dhiman yihiin wax joogoysa iyo hadda ka hor hal mar oo dugsi ka bixi asiga markaas xaafadda laba caw ka maqnay, cid dariska la seexay waa meelaha lagu ogaa. Laakiin hadda anaa dugsiisa waxa u baxa kabacdi anaa arka bacdi waa la waayay. Dib dambe ma meel joogay saan waa ilmo was arkaan dugsiyo is koobaan waa shiraan was ogyihiin wax ana arkay xataa waa la waayay. Tilmaam wiilka lagu sheekan kasoo dharka lagu tagaaya anoo ogeyn tilmaamo canug waa 12 jir, canugaas hadda ma taagan da'di ka yar dareed yahay, ma isugu lacag liisu taamo maskaxdiisu taamo ahay. Canugan iyo canugaas u dhexeeya waa ilmaha lagu toban jirka markaas. Marka canug hadda anu dharkiisa u watay oo hadda wuxuu saxay dharku watay ma sheegi karo intaan deganay ee tiradii deganay. Habeen hore ku dhufatay, shalaa laga sheegay, waana baxay, saakan waa soo qaaday.
Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay ilmaha la kaxaysanayo, iyadoo qoysas badan aysan meel ku sheegin ubadkoodii oo maqan. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Tahay qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal war waxaan idinka haynay dunida oo aad kala socoteen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Culi joogabaa warka idinla socodsiinaya ee dib intaynu kulmi doono warka warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay tabinta warku waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.